Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dhigeedii Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay diblomaasiyiinteedii Soomaaliya in ay si degdeg ah uga soo baxaan dalka Kenya, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay amartay in diblomaasiyiinta Kenya ay 7 cisho dalka uga baxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu yeeratay safiirkeedii Kenya, sidoo kalena ay ceyrisay safiirka Kenya ee dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho aan wax ka weydiinay aragtidoodii waxay hadalka u dhigeen sida tan.
Waxaan aad iyo aada ugu taageerayaa 100% sida ay dowladdu ka yeeshay. Taageero weyn ayaan u fidinayaa, waana ku mahadsan tahay, sababtoo ah xoolaa laysa siiyaa ee xaniinya laysma siiyay. Soomaalidu ku mahmaadaa, xoolaha waa laysa siiyaa laakiin xaniinyo laysma siiyo. Soo Kenya waxay aragtay kala daadsanaanteenna, waxay aragtay kala qoqobnaanteenna, waxay aragtay sida annagu maanta aan iskuga soo horjeedno. Markay taa aragtay ayay ka faa'iidaysanaysaa. Waxay doonaysaa inay ayadu dilaal ka noqoto dalka Soomaaliya, oo Carab laga gado, oo Yurub laga gado, oo cid walba laga gado, oy dilaalka ka noqoto, oy Nairobi noqoto daarunadwadii loogu tashanayay Soomaaliya. Taasay ku tala gashay.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa go'aankii xalay dowladda ku dhawaaqday oo xiriirka loogu jira Kenya. Kenya wax badanaa laga xishooday, dowladdu way dul qaadatay, way dul qaadatay, way dul qaadatay. Marka aadaa looga dabageeyey. Dowladda haddaysan go'aan qaadanayn, dowladdu ma ahan. Dowladdu waa inay go'aan qaadataa, ama ha qarahnaado ama ha macaanaado. Marka aadaa u soo dhaweynaya arrintaas.
Waxaa saaka igu maqaalo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xidhiirka u jartay dowladda Kenya. Waxay ila tahay waa asbaab ay bilowgeed iyo dhammaadkeedaba ee Kenya iska leedahay. Wax badan bay dowladda Soomaaliya arrintaas dulqaad yay ka muujisay iyo digniin. Kenya waxay waa soli waayeen. Maalinba maalinba ka sii dambaysa caqabad madax bannaanida dalka iyo amniga dalka iyo horumarka dalka caqabad joogto ku ah ee maalin maalinkii ka dambaysa iyay xoogga sii saartaa, iyadoo marka horeba dhulkii baddii Soomaaliyeed haysatay si sharci darro ah. Waxay isku dayday inay ku darsatay berrigii iyo gobolladii Jubbooyinka iyo dalka Soomaaliya. Waxay xoogga saartay inay wax u dhinto madax bannaanidii iyo horumarkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd.
Taa waa lala soo daah, hadda ka hor bay ahayd. Waxay kula soo daaheen qofka washeensiga ah wax laga aqbalaa ma jiro. Kenya xoog bay dalkeenna ku soo gashay, ku qabsatay. Mandate ee UNSOM kuma imaan iyo UN-ta. Markay timid yaa loo sharciyeeyey oo mushaar lagu siiyey oo lagu abaalmariyey. Maamul iyadoo ay leedahay oo iyadiyo Tiirey dhisteen baana laga dhisay Jubbooyinka iyo Gedo. Markay ka dhisteen, madaxdoo dhanuba washeensigaasaan ahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo wax qaban kara washeensigaasuu ahaa.
Kenyana barnaamijkan dowladda Soomaaliya way soo daadaan aaminsanahay. Waa wax hor u socday, waa wax gumeysiya, waa rag waxay dabada ka riixayaan siyaasiyiina. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ku taageersanahay. Waxaan leeyahay waba soo daahaba.
Waxaan soo dhoweynayaa aragtidii xalay ee dowladda ku dhawaaqday in loo jaray xiriirka Kenya. Waa runtii tallaabo muhiima ay qaadatay dowladdu, waayo waxaan ognahay intii yarayd oo ay jidhay khilaafku Soomaaliya tanaadkii iyo barwaaqadii ay gaartay. Wax badan waxaa Kenya inooga iman jiray qaadka oo Soomaaliya 100 percentage, 80% khasaaro ku ahaa dalka. Waayo hadda waxaa jira, waan dareemi karnaa, isbeddel weyn ayaa jira ilaa dhowrkii bilood oo qaadka waddanka ka maqnaa.
In xiriirka loogu jaray Kenya. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa madaxdeena dadaalka ay noo wadaan inaan xiriirka u jarna Kenya, waayo waxaan ognahay caqabadda ay nagu haysa Kenya. Kenyaatigana waa dad aad u dhib badan. Waana taageerayaa go'aanka ka soo baxay. Waxaana siyaasiyiinta leeyahay, kuwa mucaaradka ee oo marka waddanku galo marxalad siyaasadeed, waa in laiskugu yimaado central.
Dowladda Kenya dhankeedii weli wax war ah kama soo saarin go'aanka ay gaartay dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in Kenya ay ka mid tahay dalalka ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan. Firdowsa Hawaii, VOS TV, Muqdisho.